Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, wuxuu ballan qaaday waddooyinka dalka in la dhammaystirayo oo la bilaabayo. Labadii nuugu mudnaabaa waddooyinkii loo diray iyo jidadkii dowladda Waddani. Labadii qofee loo diri lahaa shaqada, wallaahi garan maayo qof ka mudanoo loo diri lahaa, anigaa dhaartee. Marka waxaan u rajaynaynaa duco. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay, iskugu keenkeenay madashan quruxda badan leh. Waxaan aada u salaamayaa martida iyo madaxda meesha iskugu timid, uu ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga, golaha wasiirada, shaqaaleweynaha hay'adda, dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee waa hadalkii waa la wada qaato. Markay nimanka aftahansan hadlaan, dee waxba kuma reebin. Marka ammaantii iyo hadalkii oo dhan waa la dhameeyey. Marka maarayihii hore waa u ducaynaynaa, waa sogootinaynaa, khayr badan baa u rajaynaynaa. Maareeyaha cusubna waa soo dhaweynaynaa, Maxamed Faarax Cabdi Nuur. Waxaan isleeyahay dadka intii ugu mudnayd inay ka hadlaan Barkhad baa ka mid ahaa, oo shakhsiyadda Maxamed inoo sheegay iyo Maxamed Sidiiqoo Rafiiq aan wada ahayn. Marka Maxamed waxaan rajaynaynaa inuu shaqadaa ka soo baxo. Maxamed waa nin qalbi wacan oo daacada, halka kalena waa nin go'aan qaadashadiisu ay tahay 100%. Marka waxaan isleeyahay qofkii hay'adda la keeni lahaa qofkii ugu mudnaa baa la keenay. Marka waxaan rajaynaynaa shaqada inuu Ilaahay ku guuleeyo. Saaxiibkiina waa wasiirkiisi, waa isla soo doonasho Rabbiyo. Cismaan Afkaaboo saaxiib ay yihiinna waa wasiirkiisii jidadka, Maxamed Faaraxna waa waxa weeye maareeyihii waddooyinka. Marka waa isku qof keliya. Waxaan isleeyahay shaqaaluhu way nasiib badan yihiin, wasiir iyo maareeye wanaagsan oo shakhsiyadooduna fiican tahay, muxtarima, qalbi wanaagsan oo daacad oo naxariis badan baa inalii keenay. Hogaamiyuhuna waa in laba unbaa hogaamiyaha laga doonayaa: qofku inuu naxariis yeesho oo dadka uu maamulaya naxariis u yeesho, oonu ku kakanaanu ku kadeednaa, waa qodob. Qodobka labaadna waa inuu qofkaasi kudhac iyo hogaamin leeyahay. Ilaahay hortii waxaan qiraynaa labada nin ee ina hogaaminayaa labadaba inay leeyihiin, oo in weji macbuus iyo xumaan aydan ugu imaanayn, go'aan qaadasho la'aan aydan ugu imaanaynin. Waynana si fiicanayno. Dee waddooyinkii waa bilaabmeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, wuxuu ballan qaaday waddooyinka dalka in la dhammaystirayo oo la bilaabayo. Labadii nuugu mudnaabaa waddooyinkii loo diray iyo jidadkii dowladda Waddani. Labadii qofee loo diri lahaa shaqada, wallaahi garan maayo qof ka mudanoo loo diri lahaa, anigaa dhaartee. Marka waxaan u rajaynaynaa duco, dardaaran way qabaan, ducadaana soo rajaynaynaa. Maxamedow, shaqaalaha walaal maamulo ku shaqee oo kaga shaqaysii. Shaqaalaha dowladda inta badan, xaqiiqda marka laga hadlayo, shaqadii qaranka inta badan ma qabtaan, inta badan ma qabtaan. Taasina maaha shaqaalaha xune, leadershipka ayaa looga baahanaya inuu jiheeyo, qorsheeyo. Markaa laba leadership oo fiican baa ini yimid. Waddooyinkuna hadday xumaadaan, dee dembi iyo jariima ka dhalanaysa. Hadday wanaagsanaadaan, waddooyin wanaagsan sameeyaana, adduunkana magac fiican bay helayaan, aakhirana xasanaad bay helayaan. Marka Maxamed waa gacanta koowaad ee guddoomiyaha, waa gacanta koowaad ee madaxweynaha, waa gacanta koowaad ee xisbiga. Nin yar weeya, laakiin waa oday mudakara, odayaasha xisbiga lambar wanka ah. Duunu dee muddooyinka dambe musharax noqonba oo madaxweyne u tartaminba, waxaan isleeyahay dadka Waddani ugu mudakarsan weeyaan. Marka laakiin shaqaalu Waddani maaha, Kulmiyana maaha, waa shaqaali qaranku, asad qaran bay maamulayaan. Doodaa Waddani maanta ma taale, Maxamed unbaa Waddani ahaan jireen, laakiin shaqaalo qaran baa tihiin. Kuwii Waddani ahaana way ku mahadsan yihiin, kuwii Kulmiye ahaana way ku mahadsan yihiin. Shaqo qaran baa Maxamed iyo Cismaan u taallaa. Marka walaal waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad mahadsan wasiirka cadaaladda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.